Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa markii u horreysay si rasmiya looga hirgeliyey xarun caafimaad oo si casriya u qalabaysan oo gaar u ah xanuunada kala duwan ee ku dhaca wadnaha. Xaruntan oo lagu magacaabo Roble Cardiology Center, kuna taalla xaafadda Afgooye ee magaalada Burco, waxaa hirgeliyey Dr Cabdisamed Axmed Roble oo ku takhasusay islamarkaana dalka dibaddiisa ku soo bartay daaweynta cudurrada kala duwan ee ku dhaca wadnaha. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay cisbitaalka Roble Cardiology Center waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, dhakhaatiir, shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Roble Cardiology Center. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Dr Cabdisamed Axmed Roble oo ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay xaruntani caafimaad ee Roble Cardiology Center.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan bahda gobolka Togdheer iyo magaalada Burco maanta inaanu daah furayno xarunta Dr Roble Cardiology Center, taas oo aanu ku daweynayno xanuunada wadnaha la xidhiidha dhammaantood, dhiigkarka iyo kuwa wadnahaba in lagu daweynayo. Runtii muddo badan baan dalka ka maqnaa oo aan takhasus kusoo diyaarinay dalka dabadiisa, markii dambena dalka gudihiisa muddo aan ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed waxa aanu maanta, insha Allahu, Ilaahay idankii noo hirgashay inaanu xaruntan aasaasno, uguna talagalnay dhammaan xanuunada wadnaha ku dhaca, taas oo loo tegi jiray meelo aada u fogfog oo ugu soo sokayso magaalada Hargeysa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax badan wax badan ka tari doonto safarkii dheeraa, waqtigii ka lumi jiray dadka xanuunsanaya ee bukaanka ah, kuwaas oo u baahan xaalad emergency ah. Marka insha Allahu sidaas baanu maanta xaruntan ku daahfuraynaa. Waxaa kaloon ugu bushaaraynaya dhammaan bahweynka gobolka Togdheer, maadaama berito loo badinayo inay tahay 1da bisha Rabadaan, bisha khayrka inagu soo socoto, in bishaa awgeed iyo fadligeeda in aanu kaadhka bilaash ka dhigayno toddobaadka ugu horeeya bisha. Dhammaan waxaan ugu talagalnay dadka jilicsan ama danyarta inay aada uga faa'iidaysan doonaan wiiga kaadhku bilaash yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale Dr Cabdilaahi Cabdi Gaboose oo ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Waxaanay bogaadiyeen islamarkaana soo dhoweeyeen xaruntani caafimaad ee gaarka u ah xanuunada kala duwan ee ku dhaca wadnaha, iyagoo sheegay inay ku soo beegantay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waa xarun ay u baahnayd gobolka Togdheer xagga wadnaha. Runtii aad baa loogu baahnaa kombiyuutarada wadnaha iyo qalabka wadnaha. Dhakhaatiirta maaragtay markii qof wadna xanuun ku dhaco waxaan u diri jirnay Hargeysa. Marka xaruntan ee uu soo kordhiyey Doctor Cabdisamed Rooble aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan ugu baarigaynaa dhakhtarkan dhallinyarada ah ee gobolkiisa iyo dalkiisa wuxuu soo bartay, ee wuxuu soo bartay dib ugu soo celiyey. Aad iyo aad baan u baarigaynaa. Waxaan leeyahay ilaa tacabkaa iyo tacliintaa iyo aqoontaa soo baratay tii dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda Allah ka dhigo. Waa fursaddii kale ahayd ee bannaaneed wadnuhu. Waxaanu aad iyo aad markaa u soo dhoweynaynaa maanta Cabdisamed qaybtan cusub ee wadnaha ah ee siduu inoo sheegay qalabkiisiina uu wada keenay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadweynaha reer Burcana cod dheer waxaan ugu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan qarashkii badnaa ee ku bixi jiray ama Hargeysa ama Addis Ababa ama Hindiya ama Turki qaban jiray. Haddii gurigeenni maanta inoogu timi oo wadnihii lagu baadhayo, oo kii xinjirtu fadhiistay la ogaanayo, oo kii mataqaanaa wax kale wadnaha kaga dhaceen la ogaanayo, oo kii xanuunsanaya la ogaanayo, inaynu ka faa'iidaysano oo nimaadno oo aqoontaa inaka inanka dub inagoo soo baxay aynu inala mataqaanaa ka jawaab celinno oo aynu ku xidhnaano ayaa loo baahan yahay.
Waa markii u horreysay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga hirgeliyo cisbitaal gaar u ah xanuunada ku dhaca wadnaha. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.